Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Waxay u badan yihiin hal xisbi oo ay u badan yihiin, waa hal famil waay. Waxaana hadda soo jeedinayaa, aan kuu sheegayaa, maalinta la horkeenaya xildhibaanada inaysan u codayninaan rabaa aniga in lagu celiyo.
Magacaabista wasiirada cusub oo qarka u saaran in dib loogu laabto, guddoonka baarlamaanka oo diyaariyey mooshin culus oo ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, xildhibaano ku baaqay inaan codka kalsoonida la siinin Mukhtaar Robow iyo wasiirada kale ee lasoo magacaabay, khilaafka oo sii xoogeystay iyo kulamo xasaasi ah oo ka socda Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne magacaabista wasiirada cusub ayaa qarka u saaran dib loogu laabto xilli khilaaf culus uu soo baxay. Waxaa soo taraya wararka tilmaamaya in magacaabista wasiirada cusub ay suuragal tahay in dib loogu dhawaaqo ama dib loogu laabto, maadaama ay soo baxday dulduleelo badan oo ay soo tabinayaan wararka in xildhibaano badan ay diidan yihiin habka iyo qaabka loo dhisay xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in xildhibaano badan ay si weyn gadood uga keeneen dhismaha xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo ay ku eedeeyeen inay tahay mid aan loo marin habraaca saxda ah ee awood qaybsiga beelaha iyo sida loo kala leeyahay wasaaradaha eeda, bida iyo sida ah, taasoo haddad weyn ka taagan tahay. Dhinaca kale, guddoonka baarlamaanka ayaa qaarkood la sheegay inay si weyn uga hor yimaadeen in la ansixiyo golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shalay ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub kadib muddo dheer oo wadatashi ah uu ka galay xubnaha uu usoo xulayo xukuumaddiisa. Golahan ayaa ka kooban 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeen iyo 24 wasiir dowle. Ra-iisul wasaare Xamse oo magacaabay sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaana hadda suuragal ay tahay in golahaasi wasiirada ay la kulmayaan dhaleecayn weyn oo la xiriirta in xitaa guddoonka baarlamaanka qayb ka mid ah aysan dooneynin in la meelmariyo xukuumadda. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa golaha wasiirada uu dhisay Xamse ayaa si ka duwan dowladdii Farmaajo waxaa ku jira wasiiro badan oo aan xildhibaano ahayn. Baaris aynu sameynay ayaan ku ogaanay in 14 wasiir oo ka mid ah 26-ka wasiir ay sidoo kale yihiin xildhibaano, taasi oo kale in ku dhowaad kala bar wasiirada aysan ahayn xildhibaano. Sidoo kale wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha ayaa waxaa ku jira xubno aan xildhibaano ahayn, sida aynu xogtan ku helnay. Arrintan ayaa abuuri karta in xukuumadda iyo ra-iisul wasaarahaba ay halis u galaan in mar kasta ay wajahaan mooshin kalsooni kala noqosho ah oo kaga yimaada dhanka golaha shacabka, maadaama aysan ku jirin xildhibaano ku filan oo kuraastooda wasiirnimo ka difaacan kara dhanka golaha shacabka. Sababta golaha wasiirada ku badisay xubnaha aan xildhibaanada ahayn ayaa waxaa ugu wacan iyada oo xubno badan oo aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga hor istaagay inay xildhibaano soo qaataan, maadaama madax goboleedyada ay xilligii la tamayey ku xirnaayeen madaxweyne Farmaajo. Sidaas darteed, inkasta oo madaxweyne Xasan Sheekh jeclaa in wasiiro badan ay sidoo kale ahaadaan xildhibaano, haddana xubno badan oo halgan la soo galay isuguma dari karin in ay soo waayaan xildhibaannimo, sidoo kalena ay waayaan wasiirnimo. Iyada oo baarlamaanku kooban yahay 205 xildhibaan, haddana inta badan waxaa kulamada xaadira waxaan ka badnayn 150 xildhibaan, taasoo ka dhigan in haddii 74-ta kale uu ka kooban golaha wasiirada ama wax ku dhow ay wada ahaan lahaayeen xildhibaano, iyo marka lagu daro xildhibaanada kale ee mabda ahaan u raacsan madaxweynaha, ay yaraan lahayd in xukuumadda halis mooshinna wajahdo. Kasokow mooshin yimaada mustaqbalka, halista ugu degdegta badan ee hadda xukuumadda wajahayso ayaa ah inay hesho codka kalsoonida. Waxaana la sheegay in arrintan ay ka hortaagan yihiin guddoomiye Sacdiya oo heesta tiro xildhibaano oo aada u fara badan oo iyada dhaliilsan habka magacaabista ee xukuumadda. Inta badan xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada olole lagu diidayo ansixinta xukuumadda cusub ee shalay lagu dhawaaqay. Xildhibaanadaas oo qaarkood baraha bulshada qoraal kusoo qoray ayaa sheegay inay diidan yihiin qaabka loo qeybiyey xubnaha wasiirada ee Soomaaliya.
Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ka soo gala Koonfur Galbeed ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu baal maray habqaybsiga beelaha, wuxuuna si cad u sheegay inuu madaxweynaha reerkiisa siiyey xubnihii ugu muhiimsanaa. Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Cali Xasan ayaa hal ku-dhigii madaxweynaha ee ahaa "Soomaali heshiis, dunidan heshiis la" sheegay inuu isku bedelay Soomaaliya dhexdeeda diriirsan, dunidan la diriirsan. Xildhibaan laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaq xoogan, waxaana sidoo kale jira xildhibaano maamul goboleedyada kasoo kala jeeda oo diidan qaabka wax loo qaybsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa dhankooda olole xoogan ka wada gudaha xildhibaanada si loo ansixiyo xildhibaanada, waxaana la filayaa in toddobaadka soo socda la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa waxaa sidoo kale ku jira wasiiro badan oo aan ahayn xildhibaano, waana halka dooda ugu weyn iyo xasarad ay ka taagan tahay. Waxaana la sheegay in guddoomiye Sacdiya oo horboodeysa mooshinkan xitaa maanta iska diiday inay qaabisho ergo ka socotay Villa Soomaaliya oo waday dhexaadin iyo in arrinta la galo. Golaha wasiirada ee shal la magacaaba ayaa durbaah la kulmaya saluug baarlamaanka dhexdiisa, waxaana dadka ka xanaaqay ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Guddoomiye Sacdiya Yaasiin ayaa diiday, sida xogaha aynu ku helnay, inay la kulanto wasiiru dowlaha magacaaban ee madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Zubayr, kuwaas oo doonayay inay qanciyaan Marwe Sacdiya. Sidoo kale waxaa jira guux baarlamaanka dhexdiisa, inkastoo ilaa iyo hadda aysan muuqan kutulooyin xoog leh. Waxaase jira dareen arrintaasi ku saabsan oo ay qabaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta shalay la magacaabay Maxamed Cabdiqaadir Cali Xaashi ayaa waxa uu ku dhawaaqay saacad kadib inuu iscasilay, kadib markii guddoomiye Sacdiya uu xogeynteeda ka mid ahaa ku amartay inuu iscasilo. Sacdiye Samatar ayaa cod dheer ku sheegtay inaysan aqbali karin waxaan ahayn wasiir in beeshooda laga siiyo golaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay inaysan wax watashi ah lala sameynin, balse wasiirada uu iska magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, taas oo hadda bannaanka u soo saareysa in ay wajahayaan wasiirada mooshin xooggan oo uga imaanaya dhanka xildhibaanada, taasoo suuragal tahay in dib loogu laabto. Ugu dambeyn, wasiirada kale ee lasoo magacaabay khilaafka kasokow haddana waxaa sii xoogeysanaya in ansixintooda aysan suuragal ahayn xilli kulamo xasaasi ay ka socdaan madaxtooyada Soomaaliya. Iyadoo ansixinta wasiirada aysan ahayn mid sahlan, haddana waxaa sii xoogeysanaya warar ka tilmaamaya in kulamo xasaasi ah villada ay ka socoto oo la xiriirta in aysan suuragal ahayn in si fudud loo malmariyo wasiiradan, maadaama ay ku dhegan yihiin badi xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale xogta waxay tilmaamaysaa in Xamse Sheekh Maxamuud ay isku dayayaan in guddoomiye Sacdiya la qanciyo oo ugu yaraan xitaa dhaqaale loo adeegsado, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.